أن تعمل على يعني تطبيب المصابين وإنقاذ حياة الناس الذين تقصفهم إسرائيل، تغتالهم ويعني تقوم بهدم.
Gargaarkii ugu horreeyey oo gaaray Gaza, Falastiiniyiinta oo u mahadceliyey Turkiga iyo Iiraan, xaaladda Gaza oo sii xumaanaysa kadib duqeymaha oo sii kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, gargaarkii ugu horreeyey ayaa gaaray dadka Falastiiniyiinta ah ee ku dhibaataysan Gaza, iyadoo arrintan ay noqotay tallaabo si weyn ay u bogaadiyeen dadka ku dhaqan guud ahaan caalamka. Baabuurta gargaarka siday ee maalmihii ugu dambeeyey ku xayirnaa marinka Rafax ayaa ugu dambeyn loo furay marinka, iyagoo gurmadkii ugu horreeyey gaarsiiyey walaalaha Falastiiniyiinta ee halkaasi ku dhibaataysan. Baabuurta gargaarka siday ayaa waxaa aada u soo dhoweeyey boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo baahida iyo dhibaatada nolosha darisla noqday tan iyo 7dii Oktoobar, markaasoo bilowday dagaalka tooska ah ee u dhexeeyey Xamaas iyo kooxda Israa'iil. Baabuurta gargaarka ah ayaana la arkayey iyagoo ay dadka ku kala cararayaan oonka, haraadka iyo gaajada daran ee halkaas ka jirta awgeed. Dhaqdhaqaaq aad u badan ayaa hadda ka socda isgoyska Rafax, taas oo maanta ay ka gudbeen ilaa iyo in ka badan 20 gaadiidka gurmadka degdega ah oo baabuur ee raashin sida ay ku jiraan, kuwaas oo gudaha u galay Gaza. Waxaa xilli hore la arkayay gawaari faaruuq ah oo tuban xuduudka Rafax, kuwaasi oo sugayey gargaarkii ay daabuli lahaayeen Gaza inna lagu soo raro gargaarka saaka ka imaanaya Masar. Warbaahinta ayaana tabinaysa in gargaarka oo ay ku jiraan dawooyin iyo cunto balse aan shidaa lahayn lagu wareejinayo gawaarida yaryar ee Falastiiniyiinta si loogu qaybiyo dadka ku sugan hareeraha marinka Gaza iyo Rafax, halkaasoo macluul daran laga soo sheegayo. Markii baabuurta xamuulka ah loo ogolaaday in laga soo galo albaabka Rafax ee ka soo gala Gaza, dadkii joogay dhinaca Masar ayaa bilaabay dabaaldeg iyo inay soo dhoweeyaan baabuurtaasi xamuulka ah ee muddo ku xayirnaa marinka Rafax, taasoo ugu dambeyn sababtay in Falastiiniyiin badan oo macluul iyo dhibaatooyin kala duwan ay haysay ay ugu dambeyn maanta helaan gurmadkii ugu horreeyey oo Masar, Turkiga iyo waddamada kale ee Carabta qeybtood uga yimid. Baabuurtan ayaa waxaa horey u diiday in Gaza ay galaan Yuhuudda, balse cadaadis dheer kadib iyo cunaqabateyno Qaramada Midoobay ka yimid ayaa sababtay in Israa'iil lagu cadaadiyo furista ee xadka Rafax si gargaarka loo gaarsiiyey Gaza oo aan loo dhibaataynin shacabka hadda dulman ee Falastiiniyiinta. Arrintan ayaana keentay in Falastiiniyiin badan ay aada ugu duceeyaan Turkiga iyo Iiraan, maadaama ay ka shaqeeyeen in gargaarkan uu soo gaaro, waxayna Falastiiniyiin badan ay ku qeylinayeen: "Mahadsanid Erdogan, waadna caawisay, waadna garab istaagtay, weliba xilli adag, si geesinimo leh ayaana noo garab istaagtay," iyo eryo kale ayay ku hadaaqayeen Falastiiniyiinta maanta gurmadkii ugu horreeyey uu gaaray. Dhinaca kale, haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey Gaza, weli waxaa sii kordhaya duqeymaha diyaaradaha Yuhuudda ay ka geysanayaan dalkaasi Falastiiniyiinta, waxaana khasaare culus uu gaaray meelo ay ku jiraan masaajidyo iyo sidoo kale goobo dad shacab ay degan yihiin, taasoo ku muujinaysa cadowtooyada Yuhuudda ay u qabaan Falastiin iyo inay noolaadaan. Waxayna duqeymo culus ka fuliyeen guryo dad shacab ay deganaayeen. Ururka Xisbullah ayaa dhankooda duqeeyey fariisin ay ciidamada Israa'iil ku lahaayeen xuduudka Lubnaan, siday warisa Alcarabiya, iyadoo lasoo sheegayo in khasaare culus la gaarsiiyey Yuhuudda, waxaana lagu aarayay duqeymahan kuwa Yuhuudda ee ka wado gudaha Gaza. Weeraro gantaalo ah oo ku socda bartamaha iyo koonfurta Israa'il oo ay ku jirto magaalada Tel Aviv ayaa sidoo kale hadda lasoo warinayaa, iyadoo maabkana uu soo sawiray ilaa dhowr iyo toban kun oo gantaal oo ku wajahan Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo Israa'il ay maamusho. Dhankiisa, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo telefoon kula xiriiray madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa u sheegay in lagamaarmaan ay tahay taageerada caalamiga ee xabajoojinta ee Gaza, isagoo colaadda ku tilmaamay.
In ay khatar ku tahay caalamka oo dhan, waxaana Erdogan xitaa waddamada Afrikaanka uu ka raadinayaa xal u helista dhibaatada Falastiiniyiinta ay la kulmayaan, iyadoo tanina ay keentay in Yuhuuddii dirbe ay bilowday barakac iyo inay ka cararaan waddamadii caalamka oo dhan, haba badnaadaane kuwa Carabta iyo Afrikaanta. Isbitaalada ku yaala Israa'iil ayaa si isku mid ah u sheeganaya weeraro dhinaca internetka ah oo lagu soo qaaday nidaamkooda shaqada iyo qaar ka mid ah mashiinada bixiya adeegyada daryeelka caafimaadka, sida ay baahisay warbaahinta Israa'iil, taasoo ah in qeyb ka mid ah ee bartilmaameedyadii ee Xamaas ay suuro galeen, islamarkaana hawada laga saaray dhowr kombiyuutar oo ay isticmaalayeen Yuhuudda, sida goobaha caafimaadka iyo goobo kale oo Yuhuudda ay lahaayeen oo gebi ahaan loo daatay internetkoodii, weeraro internetkana ay kusoo qaadeen Xamaas. Kolonyadii u horreysay ee gaadiidka sida gargaarka ayaa maanta gudaha u galay dhanka koonfureed ee Gaza, sida ay warbaahinta sheegtay, waxaana dhammaan Falastiiniyiinta maanta la gaarsiiyey deeqdii ugu horreysay macaawino ah oo muddo ka badan 7 maalmood, waa 18 maalmood ku xayirnaa marinka Gaza. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa la sheegay inuu gubay dhammaan dukumiintiyadii ka hadlayey weerarkii 7dii bishan Oktoobar ay Xamaas ku qaaday Israa'iil, kaasoo lagu tilmaamay midkii ugu ballaarnaa oo ay Israa'iil la kulantay muddo nus qarni ah. Dhaqdhaqaaqa dimuqraadiga ee Israa'iil ayaa xaqiijiyey in la gubay dhammaan caddaymihii la xiriiray weerarka, tan oo ay ugu horeeyaan ama ay ugu yeereen inuu Netanyahu ku qarinayo fashilka ka soo gaaray maamulkiisa weerarkaasi, iyagoo caddeeyey in ay hadda u gudbiyeen xilaalyaha guud ee dalkaas inuu baaritaan sameeyo si Netanyahu loogu ciqaabo weerarka Xamaas ee ku gashay dhulka Yuhuudda. Israa'iil ayaa dhankeeda xabsiga dhigtay dad badan oo Falastiiniyiin ah labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, tan iyo markii ay bilowdeen duqaynta ay ku hayso Gaza ee goodoonsan, taasoo keentay inay laba jibaaranto tirada Falastiiniyiinta ay gacanta ku hayso Yuhuudda. Waxaa jiray ilaa 5200 oo Falastiiniyiin ah oo ku jiray xabsiyada Israa'iil ka hor 7dii Oktoobar, markii Xamaas ay weerar ku qaadeen Israa'iil. Tirada maxaabiista ayaa hadda kor u dhaaftay ilaa 10,000 oo qofood, sida ay sheegtay Al-Jaziira oo xigatay saraakiil Falastiiniyiin ah oo arrintan u caddeeyey. Waxaana tani ay mar kale muujinaysaa nacaybka Yuhuudda iyo sida meel walba ay ugala dagaalamayaan shacabka Falastiiniyiinta ah oo hadda dhibaatooyin xooggan ay la soo darisay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadiino.